Telefishinka qaranka Somaliland ayaa booqday dugsiga hoose dhexe ee Togdheer ee magaalada Burco, ahna dugsigii ugu horreeyey ee laga taago gobolkaasi sanadkii 1943-dii. Maamulaha dugsigaasi, Mudane Ibraahim Axmed Cali Ibraahim Bidhi, ayaa ka warramay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka ee Burco oo maanta lagu soo booqday dugsigan Togdheer. Dugsigani waxaa la aasaasay, saddex qaybood baa la kala aasaasay. Qaybtiisii horreysay waxaa la aasaasay 1943-kii, waa qaybta lebanka. Qaybta labaadna waxaa la aasaasay dowladdii Soomaaliya. Qaybta saddexaadna waxaa la aasaasay dowladdii Somaliland. Fasaladiisu waxay ka kooban yihiin 22 fasal ayay ka kooban yihiin.
Sidoo kale waxa uu maamuluhu ugu baaqay ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Togdheer iyo dhinacyada ay khusayso inay ka qayb qaataan daboolidda baahiyaha dugsiga. Waxaanu xusay mid ka mida baahiyaha ugu muhiimsan oo ah xadaynta dhulka dugsiga, jirtana dad degay dhulkii uu lahaa dugsigu.
Dugsigan oo ah kii ugu horreeyey gobolka Togdheer ugu horreeyey ee la aasaasay oo ay ka baxeen dhammaan madaxda Somaliland maanta ah iyo kuwii hore Soomaaliyaba. Waxaa maanta eriyadiisii ama kama dugsigu intii uu lahaa ee ardadu ay ku jimicsanaysay oo lagu habsaday oo dedegay, iyo galaasyadii isagoo aan dayr lahayn, dadkiina ay dhinac marahayaan amana dhex qaadayaan, saad u aragto adigoo indhaha ku aragto. Waxaa markaa aan ka codsanayaa dhammaan dadkii ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdeeda, wasaaradda waxbarashada. Waxaan markaa ka codsanayaa dhammaan dadkii ka baxay dhibaatada maanta dugsigan haysata oo ah deyrkiisii oo bilaadeyra, dadkii ay dhex qaadayaan ayna dhex marayaan, sidii wax looga qaban lahaa wasaarad ahaan iyana wixii ay ka qaban karto inay kala qabato. Dadweynihii ka baxay ee dugsigan ka qalin jebiyeyna, hadday daba joogaan iyo hadday guda joogaanba, waxaan iyana u baahannahay in wixii karaankooda ay u qaban karaan dugsigoodii ay u qabtaan. TV qaranka Somaliland ee Burcaa uu ku mahadsan yahay maanta haddii isaguna nala soo eegay howluhu siday yihiin.
1132 arday ayaa ka diiwaan gashan dugsiga hoose dhexe ee Togdheer oo ay u dhigaan 23 bare. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka qaranka Somaliland, Burco.